Mar allaala markaa salaada Ilaahay ka baxdo, saddexdan adkaar ha ka tagin, muhiim ayay kuu tahay. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aad iyo aad buu ugu dadaali jiray adkaartan, khaasatanna waxa uu baray saxaabadoo ugu jeclaa. Saddexdan adkaarood qofkii salaada markuu ka baxo asiga oo makaankiisa fadhiyo akhriyo, Ilaahay ku barya subxaanahu wa tacaala, balaayo iyo shar Ilaahay waa ka qabtaa. Labo, cibaadadana Ilaahay wuu u macaaneeyaa, salaadana Ilaahay waa uu ka aqbalaa. Ma jiri jirin waqti waqtiyada Rasuulka sal ly slam ka mid ah, leylan ha noqoto aw naharan ha noqoto ama waqti noom ha noqoto, ilaa waa uu ku dadaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaasi toos iga daawanaysaa waa YouTube-ka Baabulcilmi. Haddee ka mid noqo asxaabteeda, aragtidaada commentiga kusoo qor. Mar allaala markaa salaada Ilaahay ka baxdo, saddexdan adkaar ha ka tagin, muhiim ayay kuu tahay. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aad iyo aad buu ugu dadaali jiray adkaartan, khaasatanna waxa uu baray saxaabadoo ugu jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam ayaa wuxuu u wacay Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa saxaabada midkuu ugu jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ayaa markaasuu wuxuu dhaha Rasuulka sal alla ly salam: "Yaa Mucaad, Mucaadow, wallaahi innii la uxibuka, waa ku jeclahay." Yaa dhahayo? Rasuulullaahi sala allahu alay wasalam. Yuu ku leeyahay Mucaad ibnu Jabal: "Wallaahi Mucaadow, waan ku jecelahay, waan kula dardaarmayaa," buu yidhi, "ha ka tagin salaad walba gadaasheed inaad dhahdo: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Oo fasirkeedu ay tahay: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, acinnii, Ilaahow igu kaalmay, calaa dikrika, ee xusitaankaaga, wa shukrika, mahadnaqaaga. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika, maxaa kale? Wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada in aan wanaajiyo. Rasuulkeena sal alla ly slam dhahaayo: "Mucaadow, ha ka tagin salaad walbo inaad dhahdo." Adkaartaas horta waa muhiim in aad salaada markaad ka baxdo hortaada dhigato, aad akhriso: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Midda xigta oo rasuulkeena sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam aadka u jeclaa waxaa ka mid ahaa, ama uusan ka tegi jirin, in uu salaada markuu ka baxo oo dhaho: "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah," oo macnaheedu ay tahay: Ilaahayow, salaada aan la imaaday, cibaadada aan la imaaday, wixii gaf iyo qalad ah oo iga dhacay inta aa salaada ku jiray, ama wixii nasiyo oo hilmaama ah aniga iga dhacay, iyo wixii dunuuba aniga aan galay, Ilaahu i dhaaf. Rabbulcaalamiinka hadduu ku dhaafa, ka waran dunuubtaada, gafafkaaga, wixii kaaga dhacay in Ilaahay kaa dhaafo? Weli marka Ilaahay kuu dhaafane, miziya Ilaahay bixinayaa subxaanahu wa tacaala oo ziyaado ah. Wuxuu Ilaahay u zaa'idinayaa addoominkiisa saalixaadka, Ilaahay u zaa'idinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ha ka tegin. Adkaarta ugu muhiimsan oo ayadana aadan ka tegaynin waxay tahay mucawadateynka. Maa macnaa mucawadatayn? Waa magangal Ilaahay aa magangalayso. Tusaale, duhur ayaa tukatay, casir ayaa tukatay, maqrib ayaa tukatay, whatever ee adig kuu tahay salaadeedaa tukatay. Mar allaala markaa salaada ka baxdo, haddii aad fadhiisato oo mucawadateenka aad bilaawdo. Mucawadateenka dadka qaar aadan fahansanayna iska jiro. Mucawadateenka waxaa la dhahaa waa Suurat Likhlaas, khaasatan Suurat Nnaas.
Khaasatan Suurat Alfalaq, Suurat Nnaas, Suurat Alfalaq. Suurat Nnaas wa Suurat Alfalaq waa 11 aayadood, midna waa lix aayad, midna waa shan aayad. 11 aayadood waaye. 11-kan aayadood nazala Rasuulullahi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, waxaa lagu soo dejiyey markii la sixray. Waqtigaas rasuulka lagu soo dejiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaana loogu soo dejiyey si uu mucawadateyn u sameeyo, Ilaahay u maangala subxaanahu wa tacaala. Ma jiri jirin waqti waqtiyada rasuulka sal ly slam ka mid ah, leylan ha noqoto aw naharan ha noqoto ama waqti noom ha noqoto, ilaa waa uu ku dadaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka saddexdan adkaarood qofkii salaada markuu ka baxo asiga oo makaankiisa fadhiyo akhriyo, Ilaahay ku barya subxaanahu wa tacaala, balaayo iyo shar Ilaahay waa ka qabtaa. Labo, cibaadadana Ilaahay wuu u macaaneeyaa, salaadana Ilaahay waa uu ka aqbalaa. Inta waa fahantaa umalaynaya. Haddii Ilaahay cibaadada kuu macaaneeyo, salaada kuu macaaneeyo, munaajaatullahi Ilaahay kuu macaaneeyo, Ilaahay xuskiisa kuu macaaneeyo, maxaa ka qurux badan, maxaana ka wanaagsan? Haddii Ilaahay balaayooyinka iyo sharka iyo xumaha iyo waxyaabaha dunida ka dhacayna Ilaahay kaa badbaadiya, iyadana soo nimco kale Ilaahay oo bixiyo sooma? Soo nimco oo Ilaahay bixiyo sooma? Allahu akbar. Sidaasoo kalene haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaada iyo cibaadada jecel Ilaahay kuu geliya, ayadana soo ayadana okay soomaan. Haddaba intaasoo dhan waxaa lagu helayaa waxay tahay qofka markii uu salaada ka baxo asoo makaankiisa fadhiyo, ka kicin makaankiisii, dhaho astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Iska fududahay, saddex jeer. Haddaa ka badi kartid laa baas. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Iyo in aad adoo makaankaaga fadhiso akhriso Suurat Likhlaas, Suurat Likhlaas akhriso, Suurat Lfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Masahlana ayadana aa qabsato, aad akhriso, hadii Ilaahay ku barido subxaanahu wa tacaala. Ma axsana minha, maxaa ka qurux badan, maxaa ka wanaagsan, maxaa ka fiican? Ma jirto. Sidaasoo kale haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkeena sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam dadku dadka ugu jeclaa Mucaad binu Jabal ahaa oo dhahayo laa tadacanna, ha ka tegin salaad walba gadaasheed inaad dhahdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, intaas ha ka tegin la dhahayo, famaa baalu aniga adiga maxaa u malaynaysaa? Marka maxaad u malaynaysaa aniga iyo adiga? Imisaan ugu baahannahay, imisaa caruurteyna inaan barno u baahannahay, imisaa nafteyna inaan wanaajino u baahannahay, imisaan Ilaahay inuu noo dembi dhaaf u baahannahay. Wuxuu dhahay ninkii waa la kala tegay orod ma aha. Wallahi waa runtiis, waa la kala tegey orod ma aha. Dadku way kala tegeen, dadna adduunya qaadatay, dadna aakhiray la tegeen, dadna hantiyay qaadatay, dadna waxaa qaadatay ayadana markaasi acmaal saalixaat. Dadna lacag ay ku mashquulsan yihiin, dadna acmaal saalixaad ay ku mashquulsan yihiin. Haddaba dadkaas isku nasiib sooma macnihii ma aha. Midkan lacagta ku mashquulsan lacagtiisa markuu dhintay ku adag tahay, haddii faa'iido leedayd iyo haddii khasaaro lahayd aakhiraa la tegaya waa laga xisaabinaya. Laakiin addoonka Ilaahay subxaanahu watacaala addoominkiisa ka mid ah oo Ilaahay u soo jeestay, oo Ilaahay u tooba keenay, oo Ilaahay u sheegtay, oo Ilaahay tabaaraka watacaala dee addoonkiisi waaye, Ilaahay maaragtay mar walba xilli kasta Ilaahay baryaayo, Ilaahay imisoo ka farxinaya subxaana watacaala, wax badana Ilaahay ka farxinaya. Marka saa daraaddeed xilli kasto waqti kastay kuu tahay aan ku dadaalno Ilaahay tabaaraka watacaala cilaaqadiisa. Meel baa dunida ka joogta, waxaa idin leeyahay amaana Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaasi toos iga daawanaysaa waa YouTube-ka Baabulcilmi. Haddee ka mid noq asxaabteeda, aragtidaada commentiga kusoo qor. Intaa ka gaari doona muuqaalkan muuqaalka xig, waxaan iga tagaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.